يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تمرينات. عين في العبارات الآتية الأفعال المضارعة المجسومة، وبين ما كان منها مجسوما بالسكون وما كان مجزوما بحذف حرف العلة، وعين فعل الشرط وجوابه في الجمل الشرطية. Tamriinkan waxa uu sheekhu keenay, uu leeyahay waxaad caddaysaan ama labada sheekh keeneen cibaaraadkan soo socda, afcaasha mudaarica ee majsuumka ah ka soo saar. Waxaad kala sheegtaa kuwooga sukuun lagu jasmiyey iyo kuwa xadfu xarfilcila lagu jasmiyey. Haddaba si aad u soo icraabayseen, wacayin ficla shardi wa jawaabahu, wacayin ficla shardi, ficlu shardiga sheeg, wa jawaabahu, wa jawaaba shardina sheeg, fi ljumal shardiya, jumalka shardiga ah ee laba ficil. Jumal shardiya waxa weeye jumalka ay ku jiraan adawaatu shard. Adawaatu shardiguna waa 12-kii min labada ficil jasminay, kuwaasaa la ydhaha adawaatu shard. Dhammaantood shardi bay faa'iideeyaan 12 kuwa, leannu haddaanu meesha shardi ku jirin, ficlu shardi iyo jawaabu shardi laba ficil iskuma xidheen. Shardiga wey waxa labada ficil isku xidhaya. Haddii sidaa iyo sidaa la yeelo, sidaa iyo saasay wax noqonayaan. Labada shay waxa isku xidhaya 12-ka adaat, 12-ka adaat ee muxuu ahaa min labada ficil jasminayey, dhammaantood waa adawaatu shard. Adawaatu shardigana saynu soo sheegnay waxay u kala baxaan 12-kaasi laba qaybood, asmaa iyo xuruuf bay u kala baxaan. In iyo idmaa labadaas waa xuruufu shardi. Xuruufu shardin macnahooguna shardigaa ma dhaafo. In waa xarfu shardin, idmaana waa xarfu shardin. 10-ka soo hadhay waa asmaa dhammaantood oo wada ismi. 10-ka in iyo idmaa wixii ka soo hadho min laba ficil, kuwa labada ficil jasmiyaa, dhammaantood waa asmaa. Man iyo maa iyo mahma iyo ayun iyo mataana iyo mataa iyo ayaana iyo ayna iyo dhammaantood waa wada asmaa, asmaau shardin wey. Mid walba markaad icraabaysa waxaad oranaysaa ismu shardin wa jasmin tajsimu ficlayn. 10-ka asmaada ah waxay leeyihiin macaani kala duwan. Man waa lilcaaqil, saynu soo sheegnay, dadkaa loo isticmaalaa. Maa iyo mahma waa ligayr alcaaqil, wixii aan caqli lahayn baa loo isticmaalaa. Mataa iyo ayaana waa lizamaan. Ayna iyo anna iyo xayuma waa lilmakaan. Ayna afartaa macnaynu soo sheegnay ayay u dhaxaysaa. Lilcaaqil waa loo isticmaalaa, ay ligayr alcaaqil baa loo isticmaalaa, lizamaan baa loo isticmaalaa, lilmakaan baa loo isticmaalaa. Kayfa maadu iyadu way isticmaalkeeguba uu yaryahay, iyaduna gaar ahaan waa lilxaal. 12-kaasi usoo dambeeyey aanu soo sheegnay dhammaantood waxaynu nihi waa adawaatu shardi. 12-kaasi waa kuwii laba ficil jasminayay. Jawaasimtu waa laba nooc: wax ficil keliya jasmiya iyo wax laba ficil jasmiya. Waxa laba ficil jasmiya waa 12-ka. Kuwa ficil keliya jasmiyana waa kaynu soo tirinay, waxa weeye afar weeye. Kuwa ficil keliya jasmiya waa lam iyo lama, laam lamr iyo laa naahiya. Afartaas weeye: lam iyo lama, laam lamr iyo laa naahiya. Afartaa min hal ficil jasmiya iyo 12 min laba ficil jasmiya markaynu isku geyno waa 16. Haddii lagu daro alam iyo alama lagu darana, tiradu waxay noqonaysaa 18, sidii matnulajrumiya uu u sheegi jiray. Waayahay, halkan waxaad ka soo saartaa wax alla wixii mudaaric majsuuma. Waxaad kala sheegtaa wixii xaraf sukuun lagu jasmiyey iyo wixii xadfu xarficilla lagu jasmiyey. Waxaad kala sheegtaa meesha hadduu ficlu shardi iyo jawaabu shardi ku jiraan, labada ficilna kala sheeg. Lam ara sadiiqii, ma arag saaxiibkay. Walam asmac akhbaarahu, wararkiisa ma maqlin, mundu shahrayni, ilaa 2 bilood wax wara kama helin. Lam ara sadiiqii, saaxiibkay ma arag, walam asmac akhbaarahu, wararkiisa ma maqal, mundu shahrayn, ilaa 2 bilood.
Waxaa halkaa ku jira lam ara. Lam waa xarfu nafyin wa jasmin. Lamaana saasun baa loo ciraaba. Lama iyo lam waa isku ciraab, xarfu nafyin wa jasmin. Ara ficlu mudaaricun majsuumun bilam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila. Sidaas wey. Araa buu ahaa. Araa, yaraa, taraa, naraa, xarfu cila u dambeeyey. Marka xarfu cilihii baa la tuura. Walam asmac, asmac ficlu mudaaric majsuumu bilam wa calaamatu jasmihi asukuun. Kaana sukuun baa lagu jasmi. Lam ma laba ficil bay jasmisaa? Ma waxay ka tirsan tahay adawaadkii, waxay ka mid tahay adawaadkii labada ficil jasminaya, mise ficil keliya jasmisaa? Ficil keliya. Markii hore lam ara, lamtaasi ara oo keliya jasmisay. Lam asmac markaa tiraana, lamtaasi asmac oo keliya jasmisay. Halka mar laba ficil ma wada jasminayso. Xayumaa tamshi, meel alla meeshii aad socoto, meeshii aad socoto, calaa difaafi niil, webiga Niil xeeligiisa ama xeebtiisa, tanshaq, waxaad neefsani, hawaa'an naqiya, hawo saafiya. Tanshaq istinshaaqi wey, waxaad qaadani ood sanka ka qaadan, neefsani, hawaa'an naqiya, hawo saafiya. Xayumaa baa halkaa ku jirta. Ismu shard wala xarfu shard? Ismu shardi wey. Waxa xuruufkaa keliya in iyo idma, labadaasunbaad xarfu shardin odhan karta. Inta kale waa wada asmaau shardin. Ismu shardin wa jasmin tajsimu, imisay jasminaysaa? Ficlayn. Tamshi ficlu mudaaric, ficlu shard majsuumu bixayumaa wa calaamatu jasmihi asukuun, xadfu xarfi alcila. Sidaas wey. Tanshaq ficlu mudaaric, jawaabu shard, haddii aad socoto webiga xeebtiisa aad socoto, waxaad qaadanaysaa ama neefsanaysaa. Tanshaq ficlu mudaaric, jawaabu shardi majsuumun bixayuma wa calaamatu jasmihi asukuun. Laa tucaadi annaasa, dadka ha cadaawadaynin. Walaa tashqal nafsaka, naftaadana ha ku mashquulinin, bicuyuubi gayrika, ceebaha dadka kale ha isku mashquulinin. Laa tucaadi annaas, laa xarfu nahyin wa jasmin. Tucaadi, tucaadi ficlu mudaaricu majsuumu bilaa annaahiyati wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila. Caadaa yucaadii, naadaa yunaadii, sidaasoo kale wey. Caadaa yucaadii buu ahaa. Laa tucaadi, yadii baa la tuura. Walaa tashqal, laa naahiya. Tashqal ficlu mudaaricu majsuumu bilan naahiya wa calaamatu jasmihi asukuun. Man yaxdar caduwahu yanju min adaahu. Man yaxdar, qofkii ka digtoonaada ama iska ilaaliya, caduwahu yanju, wuxuu ka badbaadi, min adaahu, dhibtiisa. Man ismu shardin wa jasmin, tajzimu ficlayn. Yaxdar ficlu mudaaricun, ficlu shard majsuumu biman wa calaamatu jasmihi asukuun. Yanju ficlu mudaaric, jawaab shard majsuumu biman wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila. Yanjuwa. Mataa yaأti faslu alsayfi? Markuu yimaado xilligii xagaagu, xagaaga markuu yimaado, yarxal, way guuraan, yarxal ahlulyasaar, dadka Aghniyadiihi ama maalqabeennadiihi way guuraan, ilaa shawaai albixaar ayay u guuraan, ilaa shawaai albixaar, xeebaha badaha xeebahooga ayay tegaan. Mataa ya'ti faslu sayfi yarxal ahlu lyasaari ilaa shawaai albixaar. Marka mataa waa ismu shartin wa jasmin tajsimu ficlayn. Yaأti ficlu mudaaric, ficlu shart majsuumu bimataa wa calaamatu jasmihi yaأti xadfu xarfi alcila. Yarxal ficlu mudaaric jawaabu shardi majsuumu bimataa wa calaamatu jasmihi asukuun. Maa tukfi min acmaalika yaclamhu Allah. Maa waxa tukfi aad qariso oo min acmaalika acmaashaada yaclamhu Allahu, ilaahay uu ogyahay. Maa ismu shardin wa jasmin tajsimu ficlayn. Tukfi ficlu mudaaric ficlu shardi majsuumu bima wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila. Yaclam ficlu mudaaric jawaabu shardi majsuumu bima wa calaamatu jasmihi asukuun. Mid walbana macnihiisii ayuu ku tusaya. Xayumaa makaan bay ku tusaysaa. Xayumaa tamshi, meeshii aad socoto meel bay ku tusaysaa. Man caaqil bay ku tusaysaa. Man yaxdar caduwahu, qofkii ka digtoonaada weya, qofkii iska ilaaliya cadowgiisa. Mataa maxay ahayd macnaheegii? Zaman, goortii bay ku tusaysaa, waktiga. Mataa ya'ti, markuu yimaado, waktiga uu yimaado. Maa maxaa loo isticmaalaya? Maa maxaa loo isticmaalaya? Hayr alcaaqil, sida sheeyada ashyaadoo kale. Maa waxa tukfi aad qariso min acmaalika acmaashaada, acmaashaada kii aad qarisaaba Ilaahay wuu ogyahay. Waxaad qariso waa shay. Waayahay. التمرين الثاني: أكمل الجمل الشرطية الآتية. Jumalkan soo socdaa waa jumal shardiya, kuwii labada ficil jasminaya baa ku jira, ficlu shardi iyo jawaabu shardi baa ku jira. Dhammaystir bidikri jawaabi shardi almaxduuf. Jawaab shardigii baa la tuuray, jawaab shardiga la xadfay sheeg. Wadbid awaakhir alafcaali almudaarica, wadbid awaakhir alafcaali almudaaricati fi kuli jumla. Ficilada mudaarica aakhirkooga xarakee. Waxaa la fiirinaya inaad guddo, inaad kor dhigto, inaad reebto. Xarakee icraabkoogi, yani waa inaad garato. In tanam, haddii aad seexato, fii majra alhawaa'i, meel hawa ka soo dhacayso, haye, tamrad, tamrad, marad min almarad, tamrad, waad bukooni ama waad xanuunsani. In tanam fii majra alhawaa tamrad. Marka tanamna waa shardigii, tamradna waa jawaabkii. Man yashar kaiiran, qofkii in badan soo jeeda. Man qofkii yashar kaiiran, in badan soo jeeda, haye, buuxiya. Man yashar kaiiran yatcab, yatcab, soo saa maa? Iyo wixii lamid ah. Saharka badan, soo jeedka badan, haddaan khayr lagu soo jeedin khayr ma laha. Man yashar kaiiran ya yanjax haddii la idhahna, man yashar kaiiran bilqiraa'ati ya wاdiraasati وتacalum alcilmi yanjax, waman yashar kaiira fi almacaasi wاdunuub yakhsar, ya waman yashar kaiira fi اllahwi wاllacib yatcab. Waa sidaas. Man yasnac macruufan, qofkii wanaag sameeya, yujza bihi. Maa tagris min alashjaar, wixii aad beerto geedaha xaggooda, wixii aad beerto, yanfacka. Annaa tursil risaalatan bilbariid. Annaa maxay ahayd macnaheegii? Caaqil walaa khayr caaqil? Maxay idin tusaysaa anna? Maxay ahayd macnaheegii? Makaan bay ahayd, meeshaad u dirta weeyaan risaala. Annaa tursil, meel alla meeshaad u dirta, risaalatan bilbariidi, adoo boosta marinaya. Bariidka oo boosta, Marinaya meel alla meesha aad risaalo u dirto, tasil ilayhi oo kale, tasil way gaadhaysaa, tasil. Id maa tutic waalidak, haddaad waalidkaaga adeedo. Id maa iyadu waxay ahayd un bimacnaa in tutic waalidak, haye, tanjax, tafuz, yuxibka saas. Ayu sadiiqin tukhlis lahu, ayu sadiiqin tukhlis lahu yukhlis lak. Qofkii aad daacadu noqoto, saaxiibka aad u wanaagsanaato, isaguna ku wanaagsanay. Ayu sadiiqin tukhlis lahu yukhlis lak. Waxaan isweydaariyey nambarada ayaan isdhaafiyey, waa in tartiibka la raaco. Wuxuu ta koobaad ka dhigay intanam fi majra alhawaa, ta labaad man yasar kaiiran, ta saddexaad anna tursil risaalatan bilbariid, soo saa uma qorin. Ta afraad idma tutic waalidak, ayu sadiiqin tukhlis lahu. Ta lixaad wuxuu ka dhigay tii aynu soo akhrinay, man yasnac macruufan. Ta toddobaad maa taqris min alashjaar. Ta sideedaad baynu maraynay mataa yantahi shahru siyaam, markuu dhammaado, mataa yantahi shahru siyaam, haye, yuftir innaas, yuftir innaas, dadku way maaragta oo iska furaan. Xayumaa turaafiq alashjaar ashraara, xayumaa turaafiq alashraara takhsar oo kalaa la odhanaya, tudayic waqtak. Haddii aad la saaxiibto dad aan wanaagsanayn, waad meel alle meeshaad kula saaxiibtaba waad ku khasaaraysa. Mahmaa tukhfi min tibaacika yadhar, mahmaa wixii waa hayr alcaaqil, tukhfi aad qariso, min tibaacika dabeecooyinkaaga wixii aad qarisaa, yadhar wuu soo muuqanaya, soo daahiraya, ama yaclamhu Allah. Tamriinka saddexaad, atmim aljumal alaatiya biwadci jumlati shardi almaxduufati fi lmakaan alkhaali wadbid awaakhir alafcaali almudaaricati fi kuli jumla. Halkanna waxaa ka dhiman ficlu shardigii, jawaabu shardigii, adaatu shardigii, adawaatu shardigii iyo jawaabu shardigii baa meesha yaalla. Ficlu shardi munaasiba u keen. Man yacish casiizan, yacish casiizan, man yattaqi illaah, soo ma odhan karo. Man yattaqi illaah, qofkii Ilaahay ka cabsada, yacish casiizan. Waxaa la odhan karaa man yaqnac, man yaqnac, qanaacada qofkii qanaaca la yimaada, qanaaca qofkii la yimaada yaa yacish casiizan, lannahu cadamu lqanaacadu waa waxyaabaha dulliga keena. Xayumaa tandam calaa ficli, xayumaa tafcal sharan, xayumaa tafcal sharan tandam calaa ficli. Man tantaqil ilayhi طibaacuhum, man yusaaxib alashraar, man yuraafiq alashraar, qofkii la saaxiiba dadkaan wanaagsanayn, tantaqil ilayhi طibaacuhum, waxaa u soo wareegta dabeecooyinkoogii ayaa ay qabadsiiyaan, way qabadsiiyaan. Waayahay, maa yufsid macidataka oo kale, yani maa ta'kul oo kale yufsid macidataka, ama maa ta'kul biisraafin, markuu xadaafiyo yufsid macidataka. Wahaakada kuwa kalena idinka ka soo shaqayn doona. Halka u dambaysa, istacmil adawaati shardi alaatiya fi jumal almufiida: ma, xaythuma, ayaana, idma, kayfama, ayun, ayna, mata. Soo geli buu yidhi, jumlo u isticmaal. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay markaa darsi muhiima, aad iyo aad u muhiima. Waa inaad soo qabataan darsiga, halkaasaynu ku dayn doonaa. Alafcaal alkhamsa wa icraabuha iyo kuwan duruusta dambe raacin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin qaybtaa imika aynu soo qaadanay waa qayb aad iyo aad u muhiima, icraabka iyo guud ahaan naxwaha iyo luqada carabiga dhammaantood qayb muhiima wey. Waxa u soo dambeeyey imika ficilka mudaaric icraabkiisi oo aynu ka soo qaadanay, yani waxaan la qiyaasi karin runtii aynu ficilka mudaaric ka soo qaadan. Waxa u dambeeyey ficilka mudaaric xaalaadkii ficilka mudaaric ee mucrabkii uu lahaa. Ficilka mudaaric ee mucrabka maaha ficilka mudaaric ee mabniga, kaa waa kaynu soo qaadan. Ficilka mudaaric ee mucrabka Ee aanay la xidhiidhin nuunu niswa iyo nuunu tawkiid, midina aanay la xidhiidhin, kaasaa mucrabe. Ficilkaa mudaaric ee mucrabkaa saddex xaaladood buu yeelanaya: inuu yahay mansuub, wadalika ida dakhalat calayhi nawaasib, iyo inuu yahay majsuum ida dakhalat calayhi aljawaasim, iyo inuu yahay marfuuc ida khalaa min annaasibi waljaasim. Ficilkii mudaaric, xataa mebniguna mararka qaarkood isagoo mebniya buu haddana maxalladaa yeeshaay, laakiin mudaarica mucrabkaa sheegaya. Mudaarica mucrabka ah saddexdaa xaaladood buu yeelanaya. Saddexdii xaaladoodba bitafsiil fiican ayaynu imika u soo qaadan si fiican. Waxa weeye tafsiilkaynu soo qaadanay, goormaa ficilka mudaaricu mansuub noqdaa? Markay nawaasibtu gasho. Wama hiya nawaasib? Kam innawaasibu wama hiya? Nawaasibta waynu soo qaadanay. Nawaasibtu waa 10 baynu ku soo qaadan hadda, 10. Afar iyagaa wax nasbinaya: an, lan, idan, kay. Waana afartii kitaabkii koobaad aynu ku soo qaadan. Lixda kale ee 10-ka ka soo hadhay iyagu wax ma nasbiyaan. Laamuljuxuud baa ka mida, laamu tacliil baa ka mida, xataa baa ka mida, faau sababiya ka mida, waawulmaciya ka mida, aw baa ka mida. Iyagu wax ma nasbiyaan. Waxay wax ku nasbiyaan oo ficilka mudaarica ka dambeeya ku nasbiyaan bian mudmaratan bay ku nasbiyaan. Waa lixda kale. Lixdaa an mudmaraa wax ku nasbiyaa waxay u kala baxaan laba qaybood: in anta mudmaradae qarsoon ay tahay jawaasan oo la soo daahirin karo, iyo inay tahay wujuuban aan la soo daahirin karin weligeed. Imisa jawaasan ahaa? Meel keliya, bacda laami tacliil. Shanta kalena maxay ahayd? Laam ljuxuud iyo xataa iyo aw iyo fau sabiya waalmciya. Shantaasna maxay ahayd? Waxay wax ku nasbiyaan an mudmaraa oo wujuuban u qarsoon. Nawaasibtii weeye halkaas, waana 10-ka. 10-kaba waxaynu soo qaadanay tusaalayaashoodii. Kitaabkani kutub badan oo naxwaha ka mid wuxuu kaga duwan yahay, way tiriyaan un kutubta qaarkood, sida Ajrumiga oo kale. Nawaasibtaa wax nasbinaya way tirinayaan, laamuljuxuud xataa nooc saas u tirinaya. Kutub badanina waxay ka bixiyaan hal tusaale iyo laba tusaale ka bixiyaan. Halkanna waxaynu ku soo marray tusaalayaal tiro badan oo midkiiba laga yaabo saddex tusaale ama afar tusaale inaga bixiyey mararka qaarkood. Marka qaybtaasi qayb fudud baa ficilka mudaaric iyo nasbihiisa iyo adawaadka nasbiya iyo icraabkoogii waa inaad si fiican u soo qabato. Halkaas waa nasbihi. Jasmihii baynu imika ka soo baxnay. Aljasm, ficilka mudaaric goormaa la jasmiyaa? Markay jawaasimtu soo gasho. Maxay tahay jawaasimtu? Waa imise jawaasimtu? Jawaasimtu waa 16. 16-kaas waxa u kala baxaan qayb ficil keliya jasmise iyo qayb laba ficil jasmise. Qaybta ficil keliya jasmisa waa imise? Waa afar. Afartii tiri: lam iyo lama waad isku daraysaa, labadaa waa isku nooc wey. Lam iyo lama, laa naahiya iyo laamul amr. Afartaasi min hal ficil bay jasmiyaan. Haye, maxaa soo hadhay 16-kii? 12-ka kalena misay jasmiyaan? Min laba ficil bay jasmiyaan. Marka waa inaad korka ka tiriso adoo tartiibkii raacaya. Markaad tirinaysa waxaad sheegaysaa labada xaraf iyaad ku bilaabaysa. In iyo idma baad ku horreysiinaysa. Mantii caaqilka kutusaysaad ku xujisinaysaa man, labadii khayr caaqilka maa iyo mahma, labadii zamaanka mataa iyo ayaana, saddexdii makaanka ayna iyo anna iyo xayuma, kayfama baad iskaga daraysaa iyo ayo intaba ahayd. Tartiibkaasumaad soo raacaysa, mid ka tegi maysid. Halkaasina waa 16 ficilka mudaaric bay jasmiyaan. 16-kaba tusaalayaashoodii baad soo qaadatay, oo kuwa qaarkood xataa saddex tusaale iyo afar tusaale uu kaa siiyey. Icraabkoogii baynu soo qaadanay. Halkaana jawaasimtii baynu kaga baxayna. Wax alla wax jawaasimtaa kuugu hadhay ma jiro oo aan tafsiil ahayn. Halkaa laga bilaabo ilaa kitaabka naxwaha ugu dambeeya, waxaan tafsiil iyo sii sharxid iyo sii bayaamin iyo tusaalayaal mararka qaarkood yar adag in laga keenay iyo aan ahayn oo kuugu hadhay ma jiro. Ilaa kitaabka ugu dambeeya intaasumuu ka dhigay, 16-kaasumuu ka dhigay. Waanigii hadda idin akhriyayay, muxuu ahaa, Ajrumiga alfiyihii, matn alfiya oo le moogtahay: wajsim biin waman wama wamahma ayun mataa ayaana ayna idma waxayثuma ana waxarfun idma kain wabaaqi aladawaati asma. Waxa weeye intaa aynu halkaa ku qaadanin buu sheegay. Kutubta sharaxda Ibnu Caqiilka iyo Ay ka mid yihiinna intaasunbay bastinayaan, oo mararka qaarkood amhiladunbaa laga dhigaya aayado qur'aana iyo gabayadii carbeed laga dhigaya, oo xoogaa u baahan yani fahan iyo xoogaa yar adag u baahan, oo de mustawaha qofku markaa uu soo gaadhay. Marka halkaana jawaasimtii baynu kaga baxnay. Waxaynu ka baxnay nasbu alficl almudaaric iyo jasmu alficl almudaaric. Maxay noo hadhay? Ficilkii mudaaric mucrabka saddex xaaladood buu maray. Maxay noo hadhay? Xaaladii rafcihi baa hadhay. Kuma taalla halkan kitaabka xaaladii rafcihi, lannahu kitaabkii koowaad markaynu maraynay wuu ku daray xaaladda rafcaha, nasbu lficli almudaaric, jasmu lficli almudaaric. Markii dambena wuxuu yidhi rafcu lficli almudaaric. Halkan iminka nawaasibtii buu ku noqday, wuu dhammaystiray. Jawaasimtii buu ku noqday, wuu dhammaystiray. Rafcihii ma soo qaadin, lannahu rafcuhu adawaad ma laha. Goormaa la rafciyaa ficilka mudaaric? Goormuu marfuuc noqdaa ficilka mudaaric? Ida khalaa min annaasibi waljaasim, ida tajarada min annawaasibi waljawaasim, kuwan markuu ka maran yahay. Marka halkan waxaad iminka soo gaadhay, idan horena waa u soo qaadatay mustawa aad garato marka nawaasibtii lagu siiyo, jawaasimtii lagu siiyo, kuwaasi markaanay ku jirin ficilka mudaaric inuu yahay marfuuc yahay. Looma baahna in marfuuc imika halkan rafcu ficil mudaaric la dhahdo, lannahu takraar bay noqonaysaa. Rafcu ficil mudaaric adawaad rafciya ma jira. Ficilka mudaaric waxaa rafciyaa atajarud, alkhuluw min annaasib waljaasim, inuu ka maran yahay baa rafciya. Marka ficilada sidaa uu kitaabka labada sheekh u qoreen annaxw alwaadix waa si la yaab le weya. Ficiladii halkaasay ku dhammaystiran yihiin. Kutubta dhammaantood badankoogu wax badan kuma darayaan haddaanay ka dhimin. Kutubta qaarkood ee la dhigta qadri iyo shuduur iyo haddaanay intaa ka dhimin, wax badan ficiladaa kuma darayaan. Halkaasay ficiladii dhammaantood aynu ku dhammaystirnay. Hadday ficiladu mebni lahaayeen waynu ka soo hadalnay iyo axwaashii lagu binaynayay. Ficil maadiga oo dhammaantii mebniya iyo saddexdiisii xaaladood soo mayna soo qaadan. Ficil amarka oo dhammaantii mebniya iyo afartiisii xaaladood ee lagu binaynayay waynu soo qaadan. Ficilka mudaaric oo mucrab iyo mebniba leh, mebnigiisii oo laba xaaladood ahayd iyo wixii lagu binaynaynu soo qaadan. Mucrabkiisii oo saddex xaaladood leh, mansuub iyo majsuum iyo marfuucna halkaasuu inoogu dhanya. Qaybta halkaa ka bilaabmi doontaa kitaabka waa qayb gaara oo intii matnu ajrumiya marka la dhiganayo lagu dhigan jiray, baabu macrifati calaamaat alicraab, oo ay ka mid tahay ismigii mufradka ahaa, musanihii, saddexdii jamac, afcaalu lkhamsihi, asmaa lkhamsihi, wixii loo yaqaanay almucrabaat athamaaniya, almucrabaat athamaaniya, oo haddii aad ajrumiga si fiican usoo daraasaysay halkan ay yani waxa weeyaan wax fudud noqon doonto, hawl fudud. Tusaalayaal aad sidaa u dul maarksa ararto oo waadixa oo icraabkooga aad si fiican un icraabkooga yani waxa weeyaan u mubaarasayso ama u baraktis garayso keliya ayay halkan noqon doontaa ciddii baabka ajrumigaa si fiican usoo qabata, baabu macrifata calaamaat alicraab. Halkaasaynu ka bilaabi doonaa. Wallahu subxana wa tacaala.